Keenan cuntaa la ii keena, dhuunta cunto waa saari waaye. Qof xoriintii lay qaaday, teleefonka biinka sheegu dhaa odaya, ma sheegin because ani teleefonkay waxaa igu jiro sawiraan garama ah xiranaa. Gabar kastoo taqaana Snapchatkeeda sawiraanta waxay teleefonkeeda ku keedinayso. Lacala hadday soo fasaxan, haddaa ayagaa soo fasaxay. Sawiraana igu jiray teleefonka iga buuxay, sawiraan xasuustay, sawiraan hooyaday, hooyo iska madax qaaban xataa iskaga jirta qof walba, because teleefonkay anaa haysta, sax may moynoy. Teleefonkay securityka sheegaa la yidhaha, ma sheegayaa dhahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaaha imaqlaaye, biskoolada u qabteen, casiraa la joogaa. Waa sheegay securityka because nafsadeedaa badbaadsanooyaa. Securityka waa ku qasbanaa inaan sheegay, securitykaa sheegay. Markii aa securityka sheegay, teleefonkeyga dhan hadda hal sawir asaa sawir ma aqaan teleefonka intuu sameynaa, sawirka xataa waad dareemi kartiin, asaa iska qaaday, wax sameynayo iska dhigay. Sawirka meeshiisu ku saaray, sawirkiis caddeynaa haystaa. Teleefonkii hal sawir kuma jirin, teleefonkii dhanaa laga tirtiray, meelaa geeyay. Teleefonkii hadda la iisoo furay, ma fahantay? Meel kastuu ka xiray oo wax waa soo degsada oo WhatsApp malaha oo TikTok malaha oo qof meel ma ka waca karo oo sawir iguma jiro. Application teleefon hadda aa soo katuu ila noqday oo cusub. Ani shacabkeeya u sameeyay, ani ciidan maanta maku jiri, CID mihi, dowlad kuma jiri, oo madaxweyne ay dhalin, oo ra-iisul wasaare ay dhalin, oo qof xil haaya ay dhalin, oo ani shacab keliya ah, dowladna kuma jiri, ma fahantay? Sababta ani la ii raadsana ree Xamar oo dhan aa joogaa dhaa meesha. Hargeysa waa wada Xamar oo cad, dadkaas maa la qabto. Ani maxaa la ii fiirsana? Ani gabar waxaa dadkeeda jecel, maxaa u imaaday? Jeceelaa u imaaday, ma fahantay? Naceeb ani haddii Hargeysa ii ahaa leed Alcadaawe ma usoo laaba lahaa Hargeyso mar kale? Ma imaan lahaa?
Maya.
Haddaan cibnaa lahaa.
Waa maya.
Ma imaan laheen meel ani liga celiya haddaan naceeb qalbi ugu jiri lahaa, ma imaan lahaa? Saxaabi, adinkaan ila weydiiyey, Hargeysa ma imaan laheen. Ani jeceelaa u qabo ayaa waxay ugu bedeleen in ay ixiraan, xabsi i geliyaan. Yaa sameeyey? Ciidanka guud. Yaa ka dambeeyey? Ninka sawirkiisaa meesha usoo saaraa. Koley aniga Hargeysa dambe way iga dhamaanta, saxaabe, sawirkiisa intusan. Ani shacabka Hargeysa waa jeclahay, ama inaca ama i jeclaada. Odayg i ciila hadda kahor i celiyey, waa idin tusaya aragiisa shaashada iyo gargaraaca. Odayga celiya asaa gacantiisa isku sawiray, asaa gacantiisa isku sawiray, teleefonka ku jiro. Odayga ciila asay waaye, ma fahantay? Ani reer Somaliland wax ma ka sheegaayo, way ciileen, laakiin dib dambe Somaliland aniguma socday. Waa jeclahay walaalaheyga waaye, way u xumeeyeen dowlad si xuna ila kaceen. Yaa amar waxawaa laa wasiir waaye, amar madaxweyne waaye, amarka ciidamada guud. Ciidamada guud oo dhan maxay raadsanayaan? Ani gabar TikTok isticmaasha ahee, ciidamada guud maxay iga raadsanayaan? Maxaa ahay ani? Madaxweyne ma ahaa dhahay, madaxweynehii la sheegaybo adaa ka darnaan ii dhahay.